Golaha deegaanka insha Allah waxaan isleenahay dee intii ka dhinayd ee shaxshaxda ahayd ee wax walba ahayd, ama doog ama jid ama aqal muraayado la dhalaaliyo, guryo meel wanaagsan laga dhiso, jidadka dhibanoo la dhameeyo. Dee gabadh intay guriga ka qabanayso gudihiisa ayay sida magaaladana u dhalaalinaysaa. Intaasaan kusoo kordhinaynaa haddaanu gabdhaha nahay dee gabadh loo doorto, aniguna ugu horeeyo. Waxaan maayar ahayn annaga nooma qalanto. Markaa dii madaxtooyadii dee raggii isku safeen, dee meeyarada iyo badhansaabyada xaq baanu leenahay.
Siyaasi Suhuur Xasan Abiib oo khadka telefoonka ugu warantay telefishinka Horyaal TV iyadoo ku sugan dalka Kanada ayaa waxay shaacisay inay u sharaxan tahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyadoo sheegtay inuu hankeedu yahay maayir. Sidoo kale Suhuur Xasan Abiib waxay fariin u dirtay haweenka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa, oo ay ugu baaqday inay codkooda siiyaan si ay ugu shaqayso. Haddaba waa tan Suhuur Xasan Abiib oo aanu waraysi la yeelanay.
Waa runta, haa, waan sharaxanahay.
Bal waaye, maxaa musharaxnimadaada kugu dhaliyey?
Wallaahi dee waad og tahay in mar kastaba jaaniskani uu soo maro qof kasta oo muwaadin ah inuu isku sharaxo, ama ha noqoto golaha wakiilada, golaha deegaanka, madaxtooyada, ururada. Marka maadaama jaaniskani soo baxay, kuwii horena aan ka mid ahaa, jaaniskuna ii saamixi waayey inaan dee hankaygii meel gaadhsiiyo, waxaan iminka jeclaaday inaan isku soo sharaxo golaha deegaanka.
Maxaad is leedahay waad ka bedeli doontaa caasimadda Hargeysa?
Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta caasimadda Hargeysa waxa weeyaan caasimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballaadhan. Maayaro badanoo dee horena way soo mareen, xildhibaano badanna way soo mareen, shaqo weynna way dhan tahay, wax badanna way u baahan tahay. Marka haddii ay raggu intaa soo gaadhsiiyeen, haddii mar dumarland oo aniguna aan ka mid ahay loo doorto golaha deegaanka, insha Allah waxaan isleenahay dee intii ka dhinayd ee shaxshaxda ahayd ee wax walba ahayd, ama doog ama jid ama aqal muraayado la dhalaaliyo, guryo meel wanaagsan laga dhiso, jidadka dhibanoo la dhameeyo. Dee gabadh intay guriga ka qabanayso gudihiisa ayay sida magaaladana u dhalaalinaysaa. Intaasaan kusoo kordhinaynaa haddaanu gabdhaha nahay dee gabadh loo doorto, aniguna ugu horeeyo.
Waaye, hankaagu ma xildhibaanuunba mise ilaa maayir baad doonaysaa?
Horta waxa weeyaan dee meyarka waxa lagu gaadhaa inaad xildhibaan noqotid, laakiin hankaygu waxa uu gaadhsiisan yahay mar haddaan golihii wakiilada ka bayray oon golaha deegaanka imid, waad garanaysaa anigu halka ugu sarreysa uman dee hankaygu yahay mar kasta. Waxaan maayar ahayn annaga nooma qalanto. Markaa dii madaxtooyadii dee raggii isku safeen, dee meeyarada iyo badhansaabyada xaq baanu leenahay. Marka sanadkan haddii xildhibaan lasoo gaadho, horta maayaraad noqotid waana xildhibaan noqotaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dalkayga iyo dadkayga. Horta dumarland baan la hadlayaa. Dumarlaanow, jaaniskana inagu inoo yaalaa, xildhibaannimada waynu soo gaari karnaa haddaynu isdoorano, dee raggaba inagaa gaadhsiinay. Markay halkaas soo gaadho oon xildhibaan dee aan isku hubsano. Marka insha Allah aniga hankayga waa meeyarka.
Waaye Suhur, madaxweynaha Somaliland shalay uu hadlay, waxa uu sheegay in dumarka loo sameyn doono sanduuq u gaara. Bal sanduuqaasi seed u aragtaa?
Wallaahi bilaahi aad baan ugu farxay. Horta madaxweynaha waan salaamayaa. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamayaa, salaan gaara iyo mid guud ahaaneedba. Waan ku hambalyeynaya inuu hablaha sanduuq u sameeyey ay danahooda ku gaadhaan gaarka ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan jecelahay inay gabadh kasta oo soo sharaxda ama gabadh kasta oo maxay ahayday han doonaysaa inuu u yimid madaxweynihii hablaha sanadkan meel gaadhsiin lahaa. Madaxweynahaygii baa yimid, aad baan u salaamayaa, aad iyo aadna waan u hambalyeynaya.
Waaye, ugu dambeyn waa maxay fariintaad u diraysaa hadday tahay dadkaad codka ka doonayso iyo hadday tahay guud ahaan Somalilandba?
Horta Somaliland waan salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wanaagsan baynu maraynaa. Doorashooyin adag baynu kasoo gudubnay, waxyaaba badan oo dee iska yaro tuurtuurina wayna soo dhex maray. Laakiinse waxa aan fariin ugu diray horta inay isku duubnaadaan, dalkana la ilaaliyo, maadaama cadowgeenu aada u badan yahay.
Waxyaaba badanna iminkay nagu xeeran yihiin. Marka labaad, dadka aan codka ka doonayo waxa aan ka codsanayaa, anigu dumarland baan u hadlaa, dumarka ayaan jecelahay inay deyrarka maxay ahayday aadka iyo aadkay noogu xeeran aynu kasoo gudubno. Waxaan jecelahay inay gabadho timaado, maxay ahayday, kasoo gudubto deyrkaas. Waxaan jecelahay inay gabadho timaado madaxtooyada marka ay Somaliland u bislaatay, inay gabadh doorato kursiga, laakiin inta kale oo dhan waan u simannahay. Marka waxaan doonayaa gabdhow sanadkan saad ragga usoo saarteen inaad idinkuna isku soo saartaan, inantii isa soo sharaxdana ee maxay ahayday doonaysa inay hankeeda ka miro dhalisana inay meeshay doonaysa aad soo gaadhsiisaan. Aniguna waxaan idinka codsanayaa sidaad markii horeba ii doorateen, meelihii badnaa een guulaha kasoo gaadhina aad ii soo gaadhsiiseen, iminkii haatanna waxaan idinku matalayaa haddii Ilaahay isoo gaadhsiiye xildhibaanka inuu Ilaahay iga dhigo maayarka caasimadda dalka Somaliland ee dee Hargeysa. Insha Allah khayr baan idiin rajeynayaa, soo wada dhawaada. Gabadh kastoo sharaxana waan hambalyeynayaa. Mar kalena waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha iyo raggayaga Somaliland jooga ee jecel habluhu inay meel gaadhaan. Aad baan kuu salaamaya walaal.
Siyaasi Suhuur Xasan Abiib ayaa soo noqotay guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Hiigsi.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan.
الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationarygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, makeupkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore u soo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow, $1. Ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina, meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar, dabbaa i maray Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.